Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hawlo waan idin salaamay, kusoo dhawaada Boqoran Tube. Waxaa idinla hadlaysaa walaashin Faadumo. Waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo inaad ku sugan tihiin. Murugadu waxay dhadhanka ka qaadaa nolosha, waxay dheeha ka qaadaa wejiga, waxay dedejisaa cimriga, waxay caqliga ku hogaamisaa quus iyo rajabeel, waxay jidhka ku hogaamisaa cudurro iyo bugtaan. Ilaahay qofka muslimka ah uma ogola inuu ahaado muruga ku nool, qof nolosha mar walba ku dhex dareemaya inuu dhibanaya. Geeri baa imanaysa, dadkii aad jeclayd baad waayeysaa, dhibaataad la kulmaysaa, caqabadaad la kulmaysaa, waad damqanaysaa, waad ilmeynaysaa, xanuun baad dareemaysaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad hore uga socoto. Lama rabo arrimahani inay ahaadaan taariikh jiitanta oo inta aad nooshahay oo dhan ku daba socota. Arrimahan aan kula wadaagayo ilaa afar qodob oo koobana, qofka haddii uu caadeysto oo inta u badan habdhaqan ka dhigto, isagoon wax badan oo weyn aan noloshan ku waayin baa waxaa laga yaabaa inuu ahaado qof dareemaya inuu nolosha waxba ku haysan. Inta ugu horeysa waxa weeye raalli ahaansha la'aanta noloshaada. Qofka haddii uu ku qanci waayo wixii Ilaahay qeybi u siiyey, murugada saaxiib bay yihiin. Haddiiba qofku mar walba uu ka cabanayo muuqaalkiisa uuna ku qanacsanayn, hadduu mar walba ka cabanayo meesha uu ku nool yahay iyo deegaanka Ilaahay ku beeray, hadduu mar walba ka cabanayo waxa uu haysto oo aan ku filnayn, hadduu mar walba ka cabanayo qoyska iyo ehelka iyo dadka uu Ilaahay ka beeray oo uu dareemayo inayna ahayn sida uu isagu rabo, runtii qofku waxau noqonayaa qof murugada la saaxiibo weheshada. Arrinta labaad waxa weeyaan madhnaanta ruuxda. Qofka haddii ruuxdiisu ay madhan tahay oo ay gaajoonayso, lagama yaabo inuu dareemo farxad. Daa'iman wuxuu ahaanayaa qof murugada la saaxiiba. Qofka haddii cibaadadiisu ay liidato, qofka haddii wixii khayr noloshan dhex yaalay ee la yiri samee uu sameyn waayo, xadhiggii Alle iyo iyada u dhexeeyay haddii uu daciif yahay ama go-an yahay, Alle la sheekeysigiisa iyo weheshigiisa haddaanu qofka qorshaha ugu jirin, ruuxdiisaasi oo maran oo gaajoonaysa, haddii adduunyada ballaceedii iyo dhudhunkeedii iyo badhaadhaheedii la iskugu daro, qofkaasi murugu la saaxiib yahay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan isha ku haynta qaybta isaga yar uu qofku haysto iyo qaybaha dadka kale uu miisaanka badida isagu u saarayo. Guurka uu haysto waxaa kala fiican guurka heblaayo kale ay haysato. Dhaqaalaha uu haysto miisaanka qaybta yar buu saaraya qofku, dhaqaalaha dadka kalena miisaanka qaybta culus buu saaraya. Ubadka uu isagu haysto qaybta yar ee bilaa tayada ah buu saaraya, ubadka dadka kalena miisaanka qaybta culus buu saaraya. Mansabka iyo wixii kale ee nolosha kusoo hagaaga miisaanka isagu qaybta fudud buu isa saaray, dadka kalena qaybta culus buu saaray. Qofka mar haddii habdhaqankiisu sidaa noqdo oo maskaxdiisu caado ay ka dhigatay inay sidaa u fikirto, runtii murugada waxay yihiin ehel iyo saaxiibo. Arrinta afraad waxa weeye qofku inuu khayrka naftiisa dafiro, sharkeeda iyo ciladaheedana uu ku nisbeeyo oo ugu magac daro.
Guurkiibaa xumaaday. Wuxuu naftiisa qofkaasi ku shaabadaynayaa nasiib la'aan, qof aan caqligiisu ku filnayn oo wax dooran karin, qof wax badan xumeeyey. Wuxuu ka tegayaa, uu ilaawayaa guurkaas inuu tijaabo ka dhaxlay, inuu xidid iyo gacal ku bartay, inuu ubad ka dhaxlay, uu ilaawayaa. Qofkani qof baa khiyaamayba, ama dhaqaaluu ka dhacay, ama maa wax kaluu ku sameeyey, qofuu isagu aaminsanaa oo uu isku haleeyey oo aanu marnaba dhibaato ka filanin baa dhibaateeyey. Naftiisa wuxuu aanaynayaa inay sidan iyadu tahay, qof mar walba caqligeegu aanu xisaabtamin, waxba aan ka fiirsanin, aan feejignayn, isagoo ilaawaya inuu qofkan isagu daacad yahay oo ay naftiisa ahayd inuu ku bogaadiyo daacadnimada, inaanu isagu qofka walaalkiiya uu aaminsan yahay ama wax kala dhexeeyo inaanu xumaan u quurin. Taa uma muuqanayso. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu waxbarashada ku fashilmay ama qayb kaloo nolosha ku fashilmay, laakiin qayb kale oo uu dadka waxbarashada ku guuleystay kaga fiican yahay uu qabo, karti oo kale uu qabaa, xirfaduu lacag kaga samayn karo ayuu qofkan yaqaanaa, laakiin uma muuqato. Dembi iyo khaladaad baa qofka naftiisa ka dhacay, sida dadka oo dhan ba ay uga dhacaan, uma muuqato. Wanaagga ay samayso, inay maalin maalmaha ka mida naftiisu qof baahan inay caawisay, inay niyadda naftiisa khayr mar walba ku jiro, dadka aanay belo la ogolayn, khayr qofka uma muuqdo. Arrintaasna haddii ay qofka caadadiisa iyo habdhaqankiisa noqoto oo khayrka iyo qeybta wanaagsan ee naftiisana uu u quuri waayo naftiisa inuu ku magac dhabo, uu ku ammaano, sharkeeda iyo ciladaheedana uu aada u dul taagan yahay, uu naftiisa ku nisbeeyo, qofkaa farxad way kala tegeen, murugadana ehel iyo saaxiib bay yihiin. Waxaan rajaynayaa anaa fahamteen arrimahan. Qeybtoodii positive-ka ahayd ama qeybtoodii togneed ma aanan qorin. Waxaan ugu talagalay keliya inaan qofka dul istaago meesha haddii uu dhaqanka dhigto murugada ku haynaysa oo boontiga murugada mar walba uu dul taagnaanayo. Cagsigana waxaa rabaa qofku inuu isagu garto oo uu ku dadaalo inta aan soo tiriyey cagsigeedu oo wanaageeda oo aad samayso iyo qeybta khayrka leh ee kasoo horjeeda oo aad ku dadaasho. Waa rajaynayaa inaad aada u fahanteen. Intaasaan kusoo koobayaa, aadna waan ii salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.